Dhey boqolaal baa ka soo gala, baadhitaan lama mariyo. Waa xaqiiqada dhabta, wallaahi waan idinku dhaaranaya, baadhitaan lama mariyo. Waxa weeye culays lama saaro, way soo galaan, waxay yihiin lama oga, waxay u soconayaan lama oga. War in maada reelo mid baan idiin sheegaya, Gadaya Garbahaarey Somaliland mudaharaad aqoonsigii Israel ay ka heshay lagama samayn, ifan waxa weeye Puntland lagama samayn. Marka Xamar iyo labadan macnaha tuulo ee Soolbari iyo gobolka tuuladan Buhooda marka laga tago iyo Xamar unbaa waxa weeye laysku soo baxa. Waxa weeyaan dadkan ku nool Somaliland ee waxa weeyaan aad garanaysaan waxa ay yidhaahdeen dhiigooda waa xalaal. Firi kuwoodii ugu waaweynaa, odayaasha ahaa, culimada ahaa, ganacsatada ahaa baa la soo wada taagnaa. Maxay dhahdeen? Dhiigooda waa xalaal. Kow, waa gaalo, waa la isku qarxiyaa, waa in la qanimaystaa, waxa weeyaan macnaha dumarkooda waa in sidan la sameeyaa. Labo, halkaa diyaaradda waxa weeyaan intay rag afka usoo xidheen ayay yidhaahdeen macnaha iska dhiga qoladii waxa weeye dee qoladii Arsenal intay afka usoo xidheen ayay yidhahdeen hadla oo hanjabaad hawada u mariya. Bal soo fiirsada, maantana waxa weeyaanay meel walba afkaasay ka taagan yihiin, Burooco ilaa Hargeysa ilaa war magaalo walba way joogaan. Waxaan reer Somaliland uga digaya oo aan uga baaqaya dhibaatada Soolbari laga soo maleegayo ee Soomaaliya ka soo maleegayso ee ay dadka halkaa degani soo maleegayaan ee dadkaa loo soo dhex marayo ee maanta iyaga deegaamadoodii iyo dhulkoodii ka jirta. Waxaynu ognahay maanta Laascaanood iyo Sool, waxaan leeyahay Laascaanood iyo Buuhoodle, maalin walba waxa weeye dil baa ka dhaca, waxa weeye gowrac baa ka dhaca, aftuub baa ka dhaca, dhibaatooyin baa ka dhaca, kufsi baa ka dhaca. Dabka halkaa maanta ka baxaya ka ololaya in la soo oo la soo raro.
Wax yar ii dhib walaal. Meel baan yar gelaya walaal.
Haye, ku socod, ku socod.
Ah, waa mahadsanta walaal. Waniyo shaashada inoo garaaca. PlayStation shaashada inoo yar garaaca. Bash dadka soo qabsaa. Frenchow, alan niyow alan ninkaas noo soo dhaweynana inoo wax xaqiiqa jira. Anigu aan ogahay xogaal badanna
Dadki miyay daateen? Dadki maxaa ku dhacay? Miyay daateen?
Ha, malaw soo loqalaya gudoomiye oo shaashada inoo garaaca, wax badan oo xaqiiqa baan anigu ogahay. Nimankana aad sheegaysaan ee nabad iyo aad maraysaan iyagana afduub nagu haysta, juuqna kama odhan karaan. Iyaga garaasofahan sheegaysaa isagaa maxbuusa Al-Shabaab maanta ku haysaa. Wallahi baan gurigiisa seexan karin. Kuwa show soo dhawaysanayay markiina weydiin lahaa waa inankayga oo Al-Shabaaba ayaa haysta.
Ay, kelmadaha isticmaalaysaan ma iska daysaan? Ma iska daysaan kelmadaha? Waa la isku dabagala. Eeg hadda.
Okay.
Dadku waxay dadku midda kale waxay uga daadanayaan kelmadahaasaa la isku dabagala dadku.
Bal nimanka RCR Magaca Nimankan eeg, nimankan guluubka ee R nimankan RCR ee xag jirka ah ee aynu ognahay xaqada iminka halkaasoo indha cadays ka wadi juuq ma odhan kara.
Kelmadahaas ma fiicna. Ha, walaal.
Ninkan aad sheegaysa isaga afduub nagu haystaa, waayo dee markii horeba uu kula socday isagoo guluuba oo sidana uu markuu ka yimi uu ka yimi ilaahay uu kasoo dagaalamay maxaakiimtii xagga ay kasoo dagaalameen, xaggan wuxuu yimi isagoo saasa, weligii kuma biirin guluubkan lama joogo. Iminka bergi dhawata uu dhaawacmay, muxuu sidaas raacinayay? Adduunkaa shaashada ku soo haya oo indhaha ku soo haya inuu ka dhaco markii dambe dhaco. Maanta anigu waxaan ogahay oo wallaahi baan ku dhada rumaysanaysaa meeshan yaa Buuqoodle Woodward ballida u dhaxaydinayaa jaflada inaadeer waxaa jooga nimankii wallaahi ka yimid
Saxay, qolkii kale maan furin, kan baan furay. Ku soco, ku soco, ku soco. Shaashada garaaca.
Meeshan yaa Woodward iyo meeshan yaa Woodward iyo bahasha u dhaxeeya, ballida yare u dhaxeeya, inaadeer waxaa ka yimi wallaahi nimankii afka dubnaa cala dheera soo diray baa jooga. Guluubkan kale ee halkan iska caadfadaysan iyagu nooca u socdaa juuq ma laha, wax allaale waanu haystaa, waxna ma odhan karaan. Waana kan dee indhaha caddaynayaba kule ninkii shalata xidhnaa 26-ka sannadood xidhnaa mabuu ahayn. Cabdiwuu odhanaya mabuu ahayn baabu taagan yahay ninkii 26-ka sannadood xidhnaa la qabtay ku dagaalamay Somaliland xukuntay.
Baleefo dadka soo qaqab MCO, dadkana soo qaqabta hoos buu jooga siinahaye.
Soo qabto walaale ayaabuu kuleeyahay. Iminka isaga iyo ninkaasi waxay haystaa caladheeraha halka lagu soo magacaabay meesha niyaa jaflada.
Sida Fulinjana saare Fulinjo.
Meesha niyaa waxaa jooga, meesha niyaa waxaa jooga, waxaa niyaa meesha niyaa jaflada iminka ilaa 200 ilaa 300 oo nin oo u badan raggii Frinjow maantana qabtay.
Baleefo, baleefo. Horta mataqaanaa nimanka tababarkooda argagixisada nimanka la yidhaahdo waxa lagu tababaraa ma arag, ma maqal, mooyi inta wax la yidhahdaa la baraa.
Iminka anigu iminka gudoomiyaha hawshii baa ka dabagelay maanta raggiina qabtay, ma garanaysaa saddexdii nin?
Ha.
Nimankii baa Cabdimadoobe xagga ka soo kaxaysa koonfurtii la socday bay ahayd saddexdii nin. Maanta aroortaa lasoo bandhigaya, ogaada saddexdaa nin. Markii hore waa la yaabo wardiwe horta garana waa la baadhay. Markii hore waxay dhi maraateeya marba cid sheegta hubkii inamadii yaraaba hubkii kala hadhay. Markii hore iyagaaba na iska moodayay, ciidankaa noo gacan geliyey. Dee nimankii markii rawaawdii waa na dabagalay.
Waa nimankii ugu waaweynaaba.
Xaggee lagu qabtay nimanka, Baaleefo?
Waan idiin soo noqonaya.
Inaan Shangeed baa nagu qabtay nimanka Cabdimadoobe la socdo koonfurta kuwa maanta saddex nin.
Markaa Shangeed miyay soo tallaabeen?
Shangeed meesha waa halkii dee maya inaad hawsha ka dhacay Buuhoodle, dee Buuhoodle qorudu dhexaysa Shangeed.
Waa garanayaa Shangeeda, yacni ma dhinacashay ka joogeen xaggay ka joogi jireen?
Inaadeer saaka unba laba ciidaas ka toogay kor joogaa. Waana israsaaseeyey, saddex nin baa ka go'doomay, saddex nin baa na hareereeyey, waana qabtay. Waxaaba noogu tegey sheeko kalaba maahaba nimankii halkan iyo waxba waa kuwii uu Caldheere usoo diray uu watayba guluubkiisiiya meeshana yidhaaho waa garanaysaa Mahadiyow jaflada meeshan ninkani nimankan kuma dhex jiro oo iskuma aamina oo ma tago guluub gaara oo majority dadku uu wataa waa nimanka koonfurta, maaha iyaga kuma dhex jiraba. Laakiin iyaga juuq ma odhan karo, waana haystaa oday juuq kama odhan karo, fadhiya juuq kama odhan karo, waana iswala ogyahay. Iminka kii Caligariye maalintiina caleema saarayey isagaa dilay. Wuxuu u dilay mataqaanaa CID da Etoobiya buu ahaa, waana in adeerkii wuu ogyahay Etoobiya dabgal ku haystay. Okay, xaggii Buuhoodle ma tegi karo, wuu ka soo cararay, xaggana uma geli karo, meel yaroo gebigeeda 40 kilomitro laba balyo jabladii oo u dhaxeeya ayuu joogaa. Wallaahi bilaahi tolaahi dumar baan garanaya kasoo raxweliga bahalkiyo iminka nabaafinayo abluga nabaafinayo oo barta ay joogaan oo ku dadkaas qarxinaya. Maama aha dadka way isku dhex jira, halkaas jooga, iyaguna way ku ogyihiin, garaadada ku og, fadhiya ku guluubkan baa kula la socda. Maalintii dhoweetay bahalkan haystay raggii diyaaradda isku soo sawirayey ee ajooga afka duubtay dee guluubkiisa xagee ka yimaadeen? Guluubkiisay ahayn. Isagu iminka ma tago, halkaasuu joogaa, ballidaasuu joogaa, macaa dhakhtar ma tago, meel kale ma tago. Xaggan Etoobiya way ogtahay, sirdoonka way la socotaa, mbood ma seexan karo. Ninkan kale aan ogeynay 30-ka sannadood xidhnaaye dee Jaamac Kuutiye waxaa noo soo inta badanna waxaana wataa dadka hareera inba maanta raggaana qabtay waa kuugu sheegay qarxinta Jilib iyo Jamaame ka yimid. Inaad meesha noocaasay noqotay meel noocaasa oo qof qof la hadlay, iyaga way kala baqayaan, ma hadli karo qof lama hadli karo, way iswala ogyihiin, waayo waxa way kuwala galeen dadkii iyagoo isdilayo madaxa isu duubanayo aynu ognahay iyagoo isdilayeen ayaana iska oohinayay oo Somaliland ma waxay dili lahayd ma ninka u shaqeeya caqliga macaysmo.
War Mustafa buurgalde, Mustafa, Mustafa.
Ma waxay dili ma waa dadka noocaasa.
Soo qabta, wax yar baan mashquulayaa ee fulujo.
Marka inaad
Mustafa hadee baa mahiidkaa gaadhay dee naga galtay saaxiib, haye.
Hay.
Mustafa, inaad arow halkaas waxaa idiin ogahay nimankii koonfurta baa nagu soo guraya, waa meeshaa yar labada nin baa kusoo guraya, waxaa usoo magacday Caldheeriya gulubkeeda baranji usoo magacawday halkaa. Niman kale juuq ma odhan karaan, way isla ogyihiin. Ilanka Sofa maalin la weydiiyey, adduunka ila wuu ogyahay ninkaas waxaasaan ugu eedanaya waa inanka iyagii buu yidhi. Iminka juuq kama odhan karo, dhammaan way wala og yihiin. Cid aan og waaba kan halka fadhiya kula dafrayaba ninkii 30-ka sana xidhnay dilka geystay iyo kule maaha ayuu ku dafrayaaba. Marka niyow halkaa waa ina iska halkaana eegaa. Anu waxaan ogyahay halkaa joogaan inta joogta maca kuwa maaha u badan yihiin raggii ka yimid Jilib iyo Jamaame oo lahaya oo maca dumar oo lahagle.
Aad baad u mahadsantahay in adeer caawo dhan waad dhegaysanayey. Horta dhammaantiin waad islaamaya, shalu maray Firinje, Baaleef iyo inta xagga hoose fadhidaba waad islaamaya dhammaantiinba. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta niyo hadallada qaar qaarna waa ka dhawaajiseen dee kolley waxaan u malinayaa malatolo daada iyo moojo waxay taladii ka weynaaye qudhadu warar badan baan hayaa. Horta waxaad ogaataa ninkaan markaad magaciisa sheegaysa habeenkii Laascaanood buu galaa. Marka habeenkii saa u dumo Laascaanood buu galaa. Habeenkay ugu yartayna afar nin ama shan nin buu ku dilaa oo reerka ah. Yagii baa khadyaan taagan, wax kalena kuma dila. Ninka soo qaada iyo ninka ka sheekeeya buu ogi. Hadda u fiirso, wallaahi inana ereb baan idinku daray. Ninka soo qaada iyo ninka xante ee jooga Laascaanood buu ogyahay. Habeenkii baanu dilaa. Habeennimadii habeenkii wuxuu joogaa ninkaasi Laascaanood oo kono ka kono saa u dhex maraya. Maalintiina waa ka baxaa marka waagu soo bariyey salaad subax intaan la gaadhay. Hawlihiisuu gutaa markaa. Muud noo gala Axmedow, dee muud naga galaniyo dadkan soo gelaya waa maxay ee wada hiidku gaadhay? Arrimaanu ka sheekaynaynaa. Ha eeg, hadal oo nagu xiga ilamaygu dhammaan maaye. Ninka hadlayow hadal. Eeg, reerkiina imaka nin baa beri wuxuu yidhi xaggaa loo kici maayo, Talyaanayna baddi baynagu xeeran buu yidhi. Xaggaana loo kici maayo, Talyaanayna gubaya. Xaggaana loo kici maayo, Xabashi bayna hortaagan. Xaggaana loo ma garanaysaa afarta jihaba. Imaka reerkii xaggaa loo kici maayo, Majeertan baaba hortaagan.
Xaggana loo kici maayo, anigaaba de ka soo jeeda. Xaggana loo kici maayo, dee nimankii Hawiye isku taataabteen ay Soomaaliya odhan jireen. Caasimaddii Soomaaliya Muqdisho, Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliyeed, annagu biriijkii loo mari jiraanu nahay. Horta dib u maqli maysi Baaleefow. Hawiya isku taataabteen. Innaga iyo Daarood markaan isdullo, nin baa nin dilo, nin baynu dili jirray. Hawiyuhu ninka laga dilo 100 bay u dilaanba nimanka Habargidir. Wallaahi inaan hadda been idin sheegin, 100 nin baa ninkooda u dhintaba hadduu Daarood yahayba. Warba ma hayaanba. Markaa bad bay galeen nimankiioo bad bay dhex fadhiisteen. Aninaba caadi ahayn bay saa u dhex fadhiisteen. Ma garatay? Intii hore o dhan wax iska hayd saleelo. Intii hore o dhan waa halkan isteeyaan. Somaliland baa baryaysaa, Somaliland baa lawaakan. Imanka ciiddii hadalkan ka soo burqaday, ka soo wada booday. Hamoodin inuu yahay uurka iyo nasteexa iyo wanaag iyo maaha. War dhulkii baa ku ceri, Sool bari baa ku noqotay xero yar, qol yaroo madow ku noqoto bilaa daaqada. Miyaad waalan tahay? Iyagii baa iscunayo, iyagii baa isilqayo, nimankii meel ay kala galaan bay waayeniyo. Ninba nin buu ka baqayaa. Habeenku hadduu dumo, nin Dhulbaanta, nin Dhulbaanta ma ag maro. Maxaa beenta u sheegaysaana, xaqada u sheegi weyda? Nin Ilaah baa laga baqaaya. Habeenku hadduu dumo, Ilaaha khaaliqaa baan ku dhaartay, nin Dhulbaanta inaanu Dhulbahantaa dhex marin. Annagaa dhex degna, aniga Firinjiyo Baaleefo saddexdiinaba waa garanaynaa. Laascaanood baa lagaa soo wacaa, Baaleefo, maxaad beenta u sheegaysaa? Oo lagu dhaa wax noo soo dir. Filinjaa laga soo waca, anaa layga soo waca, maxaa beenta u sheegaysaa? Maynaan isku dhex jiro, inagu isku mid ahayn? Ma garatay? Nin waliba nin buu ka baqaya habeenkii markuu qorraxda saa godka u gasho. Ta kale, ma idiin soo tuuraa suuradda maanta ugu dambaysay? War masaajidkii baa lagu agadaya khamrigii. Markaasuu mid leeyahay, war furta bilaahi, war xaafadaas waa tii reebele oo kana waa masaajidkii, war dhan baan kala fogaana buu ku leeyahay. Moogta halkaasay marayaan dukaamada caawa khamriga caadi lagu gada Laascaanood. Markaasaan la odhan karin war maxaa waxaan inoo keenay xaaraanta ah. Qofna kuma dhici karo, because hadduu badihiisa galo dadka kale xabaddu ku dhufanaya. Nin walba nin kale ishaas ku eegaya, waa dhaafaya. Hello, welcome to my world. Ma garateen? Hello, welcome to my world. Annagaa idin leh. Markaa Dhulbahantow, in badan baa la war Somaliland baa tihiin, Somaal dalkanaa leedihiin, war dalkan maamusha ka mid noqda. Beelu weystilaan, dadku weystilaan, dowlad waa lagu macaado, wax walba waa dhacaan. Dalkiina maamusha in badan baa ladinku wuri. Ilaaha khaaliqaa baan ku dhaartay, anaa ugu dhow mako haddaa soo dhex gashaan Somaliland, luquntaasaan idinkaga kiin taagaya. Ila wanaaggii baa diideen, waa idin wada garanayaa idinkii iyo aabbihiinba. Waa inta u baaleefna odhan kari laayahay, luquntaan iskaga kiin wada taagaya markaa Somaliland soo dhex gashaan. Hawiyana uma tegi kartaanoo Ilaah baa leedinka soo ababixiya ina Jabuutaawi iyo muxuu ahaa iyo garaadadaadii guryaha lagu ilaaliyaa. Iminka airportka ma tegi karaan, because nimankii Farmaajo soo